Aniga iyo asxaabtayduba waa ku wareernay.
Wax wareera meeshaan ma jiraan. Wax wareera meeshaan ma jiraan, wax prankinan ma jiraan, wax la dhaho ma jiraan, wax serious ah meeshaan ka jira. Waa wax, laakiin dee wixii dhacay dee wax Soomaali u taala ma aha, runtaa fiicane.
Waxaa dhacay wax Soomaali u yaalla maaha ko.
No, wax dowlado u yaala wey dowlado.
Adkaatay, adkaatay, looyarray baa laisku qabsanayaa.
Aniga citizen baa waddanka ahayd, gabadhu citizen bay waddanka ahayd. Dadkii kaloo meesha lagu qabtayna wadamay citizen ka ahayd. Marka wadamo dowlado kale u taalaa, wax Soomaali u yaal maaha.
Way xiran yihiin miya marka dadka kale?
Walaa ayaga u taalaa inay xiran yahay haddii kale. Kole ani qofkii igu muhiimsanaa waa haystaa, igama xirnaa. Wixii xiran ayaga u taalaa, ma xiro.
Ah, maxaa muhiima? Muhiimaddaa ba'day.
Ani kole qofkii ii muhiimsanaa wuu ii joogaa, banaanku joogaa.
Haye.
Okay.
Atay.
Laf inaa laf catooyin ku haystaan u malaynayaa in adeer.
Waxbaa ku riixriixaya, soo wada bax.
Maya, wallaahi aniga waxaan
Salma, maxaa uga soo tagta marka?
Soo wada bax, soo wada bax.
I like this drama, I like this drama. Ciyaalka xaafadana way jecel yihiin. Wallahi daraamada waa fiican. Hay. Daraamada anigaa jeclaadaba. Marka hore waa xagaa waa diidanaaye. Hadda waa ku haystaaba. Idhegaysto.
Hee.
Horta inaa mucjisaa tahay adiga waa lagu baahan yahay, Salmay. Filinkana waxa weeye meel fiican aa keentay. Laakiin niyahow bal xaaladda naga qaboojiya adiga qaybta wanaagga hadda bal waxa loo leexiyo.
Wanaag wuxuu shaqayn doonaa marka wanaagga la wada wado, laakiin wanaag hal qof keliya wado, inta kalena wax kala wadaan ma shaqaynayo. Waa in la wada wado.
Masaaliixda filinka ha laga macni fiiri qaybta masaaliixda bal dadka bulshada markaa u dhimrada dadkii waa waasheen xoogaa bal soo celiya baasha soo celiya.
Wallaahi bilaa cidaan waalay ma lahan, cidaan waalay ma
Dadkii waa waasha telefoonna xalay maama ayadii soo wacay 8 saac ee bar habeenimo buura bahalle war gabdhihii ka waran gabdhihii abaa la xiray ayaa iyo ayeerays see camal war masaxdee wax u jiraan haye marka naga ilaaliya waxaan macnihii baashu dadku waa kacay carradii waa carradii dadka qaraabadii xitaa teleefonadoodii waa soo jeedaan. Adiga xitaa waa laysoo wacay Puntland laga soo wacay hala sagaalkii iyo rubi maray ahayd.
Sax, alla Yurubtayda caashiqa, haye soo dhawo.
Salmi ahayd meel ku sheegaa la yidhi Salma ma hayaan idhi aniga ma ogi askar baa kala kacday war kama hayo war gabadhii meel ku sheeg adaa ninka dheg toogta dheg taagta ninka
Dhegeyso abo, horta ma wixii prankiya mase wixii run ah?
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca ah, askar baana qabatay, baasaboorrada iyadiina way naga sawirteen, koobi bay naga qaateen. Wixii ka soo harana dee dowlad baa xisaabtamasa, wallaahi alcadiim. Laakiin wixii kale dee hadda laftirkeeda dagaal kalaa soo socda, laga yaabo in magaalo layska helo.
Wixii kale Okay, mid baan ku weydiinayaa.
Xal waa hurudna, caawa noogu soo celi.
Mid baa Salmay ma maqlaysaa? Horta dad nin dhallinyaraha ila socda hadda ka hor ay nin sidaan camal isku gacan dhaafeen ma garat?
Haye.
Macnaa experience-ga aan u leeyahay dagaalkaasoo kaleeta aan wax yar kaaga dhacayaa ma ogtaa?
Haye.
Adinka wixii aad dhahdeen iyo wixii aad isku qancideen iyo maaragta xirfadiinna iyo qaabka aad isku xallideen waa adinka mid private ini ah.
Sax.
Laakiin dagaalka noocaan oo kale qof laguma xiro. Labada qof markay isku gacan qaadaan oo la kala qabto micnaha tigidaa la siiyaa ma garat?
Sax.
Tigidkaas la siiyo saamayn buu ku yeelan karaa nololeed oo mataqaana baasaboorka oo kale waa ka saamayn karaa. Tigid haddii laydin siiyey waa dhici kartaa in qulqulata aa gashiin, laakiin tigid haddaan laydin siin waa iska caadi, waa laydin hubinayay dadkaa tihiin kaliya.
Maya, Anaga wadanka ka baxana lama dhihin. Kole aniga horta iyo gabarti kale ma aqaan dee wax lagu xukumay. Anu waa soo maqlay, moogta qof noo dhexeeya labadeeda ma wada sheegayo.
Hay hay hay.
Laakiin aniga informationkayga anaa caadi u helay, Englishkana perfect baa ku ahaa.
Afgaalka Ingiriiska ku hadlaan miya? Budhuqdhuqda maahan.
May, luuqadooda waa la iskala baxaa, afgaalka af Ingiriis baa lagu wada hadlaa.
Baasha xuduudaha naga bixiyaa layidhaa naga daa waxaan kale.
Ha, marka ani ma garanayo in wadanka laga tarxiilay in kale, laakiin ani waxaa laygu dhaha wadanka waa joogi kadhaa, laakiin 3 beri baa digniin haystaa, ma fahamt?
Meel wadankee way waddankaa joogtaa hadda right now?
Swisska dee.
Finland maa joogtaa?
Ha, Switzerland, ha.
Markaa adiga dembiga lagu saaraya inaad is ilaali laa ilaaha illa adaa iswiilkas.
Horta ani waa lay weydiiyey su-aalaha ah inaad dagaal gasho keliya miyaa meeshaan u timid? Meelo badan meelay waxay kasoo heleen inay dagaal gasho, dagaal bay gelayaan, waxa saas camal ah.
Marka waxyaaba saas way iska jiraan, ma garata?
Ah, maya, baasha biyo noogu dara wax yar, ah, qulubka naga adiga. Anyway, guulayso, guulayso, guulayso. Gabdhaha kaloo meesha saarana waa salaamaya iyo shacabka hoos jooga dhammaantiin. Baasha biyo kaga daro kiniiniyaashaada. Annaga buugta qalayl kuma laqi karna, maalin kasta waa wareernay, xalo dhan waa la soo jeeday, saar baan saaka sugaynay iyo daraamo ma leh. Adigana geesa ka dhakooshaa, tiina geesa ka dhakooshaa. Ma rabno waxaas, annaga daraamo kale aan u baahannahay. We need this film caadi lacag ka dhiga bala xataa oo commentiga xira, mararka qaar lacag ha noqdo. What are you talking about?
Midda aeroboor bay ka dhacday, mid life ah baa dhici doonta. Qofkii raayaana reerka u haraya.
Mid life ah, sunniyaha la isku xiranayo.
Mid life oo magaalo ka dhex dhici doonta, midda aeroboor bay ahayde.
Toosa ha aeroboor iyo waxaa de waa midda labaad. Annaga fiiri, Sweden, adiga Sweden aad degan tahay, right?
Haa.
Fartana waxay degan tahay Finland, right?
Haa.
Bisland Finland uu degan yahay, right?
Yes.
Qofka loo imaado adiga waay, soo ma?
Switzerland buu degan yahay Bisle.
Yah.
Bisle Swisskuu degan yahay.
Sweden muu degan yahay?
Switzerland buu degan yahay. Qofka loo imaado waa Bisle, labadooda waa marti.
Yes, right.
Labadooduba marti miya? Ma ba ii dhex gelin?
Midda kale, annaga dadka gaaladu waxay u sheegeen in anagu meeshaan dagaal aa u nimaanay, dagaal maana u nimaanay.
Laakiin Salmo, maxaa u dhihi weyseen cadaanka, maadaama saddexdiinaba ay caan tihiin, waxaa dhihi kartaan prank maa samaynayna, dee idinka dembi dhan ma heli lahayn.
Way diideen, waxay dhaheen kaamirooyin waaweyn baa maanta nala hor keena. Saaka maraa live soo galay oo ballantaa la igu yeeray, laygu dhahay xilligaa xilligaa waa inaa meesha kusoo laabatid. Waxaa laygu dhahay kaamirooyin waaweyn oo meesha laga soo fujiyey aa naloo daara.
Dee si kastoo layn kugu daaro, waxaan waa waxaan kasoo shaqaynay maa dhahdaan, dee waa samayn kartaan waxaan prank-i.
Diideen, way Diideen, annaga waxba nagama gelin bay dheheen, ama kasoo shaqeeya ama ha kasoo shaqaynina, wax naga galay ma lahan, wax naga qoseeya ma leh.
Naya Salma, labadiinuba ma waddankiisaad tagteen?
Labaduba wadankay ugu tageen, dee saamaada u ogeyn miya, Salma?
Oo isaga baa keeni waddankaaga.
Su-aashu waxay tahay, horta Salma waxaan dareemayaa marka kaftanka laga tago.
Isla Macalin weeye, jaamacad buu dhigaa. Marka ardayda wuxuu yidhi haddii la casharada dhaafaya shaqo waa laga Haa, casharada waa laga qaadan karaa.
Casharada dhaafay.
Waxay ku dhahay ilaa
Wala Salma naag la qabi kara waa tahaa.
Waxay ku dhahay hadday shaqo tahay waa fasax qaadan lahaa, laakiin macallimiinta casharkaa dhaafaya.
Fiiri, aniga laakiin dabeecaddan iga dhaadhiciya noo dabeecaddan inaan fahmi lahaa, macnaha xariiftinimo ifahansiiya, iga dabageeya.
Waxa
Labadiina unbaa isku jeeda, macnaha hal gabaroo buuq furaysa ma laha miya? Macnaha oo tooraha buuq ku furaysa oo why you go that lady ma jirta miya?
May, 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 atooraa buu ku furay, siyaa buu ku furaya.
Okay, shacabku waxay leeyihiin why you so cheap camal you ladies? Dumarland.
Garyaqaan, adaa hadda Bisle ku furayo buuq, adaa buuq ku furay.
Maya, ma jiro buuq, ma jiro. Waxay leeyihiin shacabka hoos jooga waa xaquuqay leeyihiin, moogtaa? Marka anoo ka faa'iidaysanaya su'aalaha macnaha sida nadiifka ah aa uga jawaabaysid oo kalsoonida leh, why you so cheap, you ladies?
Yaa cheap ah?
Macnaha why aa sida macnihi ya cheapka ma fahmi horta.
May walaal, maca waa noo gafisaa, gariiqaana waa ii gafin, ani gafka waa hadallada deelqaadkaa ma qaatee dee.
Haye bes, na soo celi, na soo celi, gobonimo Allah ku dhowro.
Laabo.
Allah walaal, soo laabo, soo laabo, soo celi gaariga, gaar celi.
Soo
Anyway, waa ku taa, aniga waa ku aaminsanahay maqaayadaada shido. Waxaan rajaynayaa inaan wax walba si wanaagsan ku dhammaadaan. Wax kalaymana maaragtay meesha aysan ka imaan. Guulaysaan kule. Carabigaa lagu soo celinaya, maxaa ka micnaa? Muxuu yahay?
May, may, carabi weeye, English bal ha nugula hadlayn, dadka waa la fahmayaa. Carabi waa caadi, carabi cid fahmaysa
Haye, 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 guulayso walaale, guulayso, guulayso, guulayso.
War aarka Sanaag baa ujeeda, aarka Sanaag kuma jeeda, ma ubax soo tuurad la jiro. Aarka Sanaag haddaa soo qabtay, soo aarka Sanaag soo dhawow.
War Salma, waa ku salaamay. Salma, maxaa haysaa?
Waa kaa qaaday inaadeer macaan gurcaan aadna soo dhawow inaadeer.
Maasha Allah, maasha Allah. War dhammaantiin dhammaantiin waa salaamay.
Laba Salmo iyo dhammaantood Maxaa la hayaa? War waxaan ku yidhi
Haa.
Haddaan horta dee khaqamtaada wadataa iyo labadan cishe waan arkaa. Anigu horta reer miyi baan ahay, adoo kalaan ahay Salmoy. Anigu maba aqoon hadda ubaxa cagaarka iyo ubaxa huruudda. Shalay baa internetka geliyey, "What is the meaning" baan ku qoray ubaxa huruudda.
Markaasaa lagu yidhi waa kan saaxiibtinimada ubaxan ina ka hagaaji haddii ilaa idmayo marka dambe ma garat.
Kaas waa laygu gaada, laakiin aniga
Haa, ina ka ilaali inta kale laandheeraa tahay, hawshaada wado, baa ku taageersana anigu.
Legend, legend dhalayna adeer macaan, waa kuwa aaminsanahay.
Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Maanta.